Magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliyana waxaa maanta ka dhacay isu soo bax lagu weyneynayo bisha Mawliid oo ku aadan dhalashadii Nabi Maxamed ah, nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid ah culimada Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka ayaa isku soo baxay iyagoo fantasyo ku maraya wadooyinka waaweyn ee ku yaala Cadaado. Wariyahayaga ayaa inooga soo warama halkaasi, Mahad Nuure ayaa warkan inoo soo diray.
Isku soo bax ballaaran oo lagu weyneynayo bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado. Waxaa soo qabaqaabiday culuumadiinka ee dhallinyarada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Cadaado. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xuska ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, gaar ahaan laamiga dheer. Sidoo kale gudaha magaalada ayaa lagu arkaya gawaari lagu soo xiray codbaahayaal, kuwaasoo ay ka yeerayeen qasiidooyin lagu ammaanayo nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
ارحم رحيمنا يا الله. رجونا منك رحمة، ارحم رحيمنا يا الله.
Socod dheer kadib, culummada iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada ayaa isugu yimi beerta Macalin Nuur. Qaar ka mid a culummada oo goobta ka hadasha ayaa ka sheekiyay faa'iidada ay bishaani u leedahay muslimiinta.
Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ay soo saareen, Anas ibn Maalin uu warinayey, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axadkiin iimaan lagama helin ilaa uu aniga iga jeclaada ehelkiisa, macnaha waalidkiisa iyo owlaaddiisa iyo dadkoo dhan intuu aniga iga jeclaada, iimaan lagama helin, ayuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la anfiyey ma ahan kamaalkii maahane, waa aslul iimaan wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iimaankii asalkiisa qofka lagama helin ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka jeclaado waalidkiisa iyo awlaaddu uu dhalay iyo qaraabadoo dhan iyo dadkoo dhan, il waxaa la rabaa ilaa inuu nabiga uu ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah ayaa nabiga u yimid. Markaasuu wuxuu: yaa rasuulallaahi, mata saaca? Rasuulka Ilaahayow, saacadda yowmalqiyaama goortay dhacaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa acdadta lahaa? War maxaad u diyaarsatay saacadda yowmalqiyaama? Maxaa u diyaarsatay, ayuu yidhi. Markaasuu rasuul wuxuu yidhi, rajulkii oo xadiidka warinayay nabigu u yimid ayaa wuxuu leeyahay: maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa. Rasuul Ilaahayow, ma diyaarsan oo macnaha maalinta yowmalqiyaama oo ma diyaarsan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, jaceylka Ilaahay iyo rasuulkiisa un baan u diyaarsaday, ayuu yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: anta maca man axbabta, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga waana ciddaad jeceshahay unbaad berri yowmalqiyaamaha macooda ahaanaysaa.
Waxaa taas ka weyn, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: maxaad u soontaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: isniin iyo khamiis maxaad u soontaa? Maalinta isniintaa la weydiiyey. Daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta isniinta soomkeeda wuxuu ku nebigu ku cileeyey waa maalintii lay dhalay. Soomku waa cibaadooyinka kuwa ugu fadli badan buu ku jiraa. Muxuu ku sheegay nebigu inuu u soomayo dhalashadiisii inuu ku weynaynayo? Daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalintii la i dhalay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa unzila calaya, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Waxaan markaas uga dayanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaan mar labaad uga dayanaynaa inaan dhalashadiisii weynayno. Maxaan u xafladaynaynaaho waxa weye xaflad bannaanbaxaan u samaynaynaaho wacdigaan loo samaynayaahoo Nebigu wuu soomay, maa la soomoo keliya? Waa su'aal dadka lagu tashwiish geliyo, ikhwat alacizaa. Laakiin waxaan rabaa shay kasta oo sharciga ku bannaan, shay kasta oo lagu muujin karo maxabbada iyo tacdiimka nebiga, hadday sadaqo tahay, hadday akhris tahay, hadday isu soo bax iyo ijtimaaca islaamka tahay, hadday siiradiioo laga sheekeeyo tahay, culummada islaamka ku ijmaacay in lagu weynayn karo nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.